Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa si adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka in meel xun ay marayso, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, iyadoo uu sheegay afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir inay u xiran tahay sababta dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab awgeed, oo Al-Shabaab ay leeyihiin kaamiro laguma xiri karo guud ahaanba halkan, halka sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay kaamirooyin waa in lagu xiraa goobaha ganacsiga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan si aan gabasho lahayn waxa uu u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in waxyaabo kale uu ka shaqeynayo halkii laga rabay in uu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka, islamarkaana madaxweynaha ay marin habaabinayaan koox ku hareereysan. Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay haddii si dhab ah loo abaabulo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibadooda caalamiga ah inay cadowga ka adkaan karaan, laakiin aysan muuqan. Wuxuuna tusaale xun usoo qaatay wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinacan iyo weliba xaafadda Kalluunka degmada Hodan, oo lagu laayay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah, kadib dagaal dhex maray ciidan ka tirsan dowladda oo u kala saftay dowladda Soomaaliya iyo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug. Waxaana arrintan ay noqotay tusaalihii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku sifeeyey in wax xun ay ahayd waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, in ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo kala mabda ah isdagaalaan. Sheekh Shariif ayaa meesha ka saaray in haba yaraatee doorasho qof iyo cod ah aan la qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib uu isugu laabto uuna ka tanaasulo go-aankii saddex maamul goboleed uu ku siiyey muddo kororsi sharci darro ah, arrintaasi oo ay iyagu horay uga soo saareen digniin dhab ah. Sheekh Shariif ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda dalka uu marayo, isaga oona sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in xaaladda dalka marba marka ka dambeysa ay aada u adag tahay oo loo baahan yahay in la iska kaashado sidii dalkan loo badbaadin lahaa.
Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadaan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hoteel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Maxkamaddii dastuurigeeda aan dhisno, gudiga adeega dastuurka aan dhisno, xisbiyadii aan dhaqaajino, aan abuurno nidaam shafaaf ah oo dadka dhan u dhexeeya oo kalsooni keeni kara aan abuurno. Waxaan isleeyahay doodda saxda taas ayay ahayd. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadaan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hoteel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Dhulka sidaas lagu qaato ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale.
Oo dowladnimada soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta, qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimaddii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha? Meesha la geenaya waa xaggee? Waxaa la yaab kaloon rabaa inaan idin sheego waxa waaye, ayaan dhoweedaan waxaan tegay dhul Afrikaana. Madaxweynihii dalkaasa wuxuu ugu yidhi, waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujamac ama isu tag wasaaradaha. Marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo, waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga siiya inaan dhiso. Madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan. Dadna wixii yaraay rabaa inay iibiyaan oo jeebka ku shubtaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aan u wanaagsanayn dowladnimada, waana arrin dhaawacaysa dignitiga iyo sharafka madaxda, annaga dhanana taabanaysa. Waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimaha khilaafka iyo kala aragti duwanaashada. Bani aadamka waa shay dabiici ah inay kala aragti duwanaadaan, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado hanaan dadka la isugu hay karo, dadkii baxay lagu keeni karo. Waxaan u furannahay oon diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, maxaa yeele arrinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed arrin laga kaftami kara ma aha. Waa arrin masiiri ah, waa arrin muhiima. Ayadoo dagaal sokeeyo jira ayay dadkaanu soo wada socdeen. Maanta meesha la kala joogo meel fiican ma aha. Haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka, waxa aan sheegayno ma aha nacayb, ma aha shakhsi. Waxa waaye waxaa nugu jira laxajeclo, waxa laxajeclaa nugu jirta. Waxaan isleenahay, war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto? Midda kale, qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay. Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aad aamusto, haddii sharciga la dumiyo aad aamusto, waa mas'uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay u soo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan, maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma ah. Sida laysku doortana waa ogna. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada joognay oo caasimadda ahayd ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. One man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqanoo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno, oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno, oo aan ka shaqayno dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqeeya inuu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.